Xadhig ka jaraynaa dib habeyn lagu sameeyey qaybtan oo runtii aad u dayacnayd markii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka aan nimid, oo qaybtii shaqaalaha oo runtii laga howlgalo si fiican looga shaqeeyey ayaan maanta xadhig ka jaraynaa. Waan ku ducaynaynaa insha Allah inuu Ilahay barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafiisyada dhinaca inaga xiga weliba runtii meel bili aadan fadhiisan kara ma ahayn. Waxaad moodaysa meel lagu xereeyo xoolaha lagu xereeyo aad moodaysa, dhismo dumay oona galay caaradu xuubka saa u soo wada laalaado, roobku soo daroorimeynay bay ahayn. Dad baa fadhiisanaya mutacalimiina halkaa.
Xagga safety-ga shaqaalaha aanay u wanaagsanayn oo xafiisyadu ay soo dumayeen, qaarkoodna ay soo daadanayeen, bale meelaha qaar laga dhex arkaya cadceedda iyo iftiinka uu ka soo gelayay.
Dee waxqabadkiina waa xukuumaddii, wadajirkiina horta shacabkaa laga rabaa. Marka waxqabadkii runtii maanta waxaasay dhashay, waxaana iskale mahadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Abdullaahi Ciro, oo noo igmaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inaanu shacabka u adeegno. Halkii adeegga lagu bixinayeyna dee in la qurxiyo oo la dhiso waa waajib weeye.
Baa waxaa degan buildingkan maanta Ilaahay noo suurtageliyeen maanta inaynu furno. Waxaa degan laba department. Departmentkii hore aynu soo aragnay admin and finance ku ahaa, departmentkana waa community healthigi. Iminka qolkan aynu taaganahay waa qolkii nutrition head sectionkii. Wuxuu ahaa qolalka aada ugu liita oo aan cidi joogi karaynin. Mararka qaarkood bahalo yar baad ku arkaysa dildilaaca ku yaalay. Alxamdulilah washukri, waa annaga maanta ay noo suurto gashay in naloo qalabeeyo, weliba naloo hagaajiyo, renovationkiina naloogu sameeyo. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-gaba oo fursadda maanta iyo horumarka maanta ay wasaaraddu gaadhayba iyagoo ay suurtogeliyeen. Waa xafiiskii qaybta administrationka iyo logistica ayaa ku shaqayn jiray. Xafiiskani wuxuu ahaa xafiiskii ugu liitay marka la sheego sidii uu u dhisnaa, waana xafiiskii wuxuu ahaa baqdin badan naga haysay. Way sababtaa ah waxa dilaaca halkaa ku ooli jiray mararka qaarkood inantaasoo ugu yarayd xafiiska waxaan is odhan jiray uu kusoo daadanaya. Subaxii marka la furo unbuu odhan jiray dam gooru dhulka soo galaan garan. Markaa wuxuu xafiiskii ugu liitay buu ahaa. Maantana alxamdulilah washukri, wasiir, waa nagaa taagan.
Hooye halkaa fadhiday, inantaasi fadhiday imika. Dabeedna halkaa waxaa ka soo daatay dhagxaantii ku dhisnayd dhismaha. Deedna hooyadu markaa ka soo kacday oo ay dakhrami gaadhay, laba hablood oo kalena ay la joogaan baan usoo galay xafiiska. Xanaaniya bay ahaayeen. Deedna xafiiska markaan arkay, suurtagal may ahayn qof bini aadana kula hoos noolaado. Maantana waynu aragnaa say tahay. Runtii waxay tahay maalintii waanu xidhnay, amar baan ku bixinay in la xidho, adigana waanu kuusoo gudbinay wasiir. Waa inagii hablaha halkan fadhiyay iyo shaqaalaha halkan fadhiyay dusha geynay, hoolka dusha ay ku shaqayn jireen. Wuu qurux badan yahay maanta xafiiskii.
Sida ka muuqataa xafiiskan markii hore iyo iminku siduu yahay, agaasime wasiir, waxa u dhexeeya farq aada u weyn. Run ahaantiina waa wax aada iyo aada lagu farxo. Marmarka qaarkood waxaa soo geli jiray bahallada mulacyada iyo masaska, iyo waxaan ka baqi jirnay marmar inay nagu soo duntaba. Adigu calaa kulli xaal dundumo aan ku hoos jirno unbay ahayd. Wasiir iyo agaasimood, mahadsantihiin maadaama aad idinku la timaadeen fikraddan ah in dhismahan sidan loo bedelo. Aad baan aniguna ugu faraxsannahay, waananu bogaadinaynaa. Waad mahadsantihiin.
Maanta farxad weyn bay noo tahay maadaama naloo dhisay xafiiskii wasaaradda aanu ku lahayn. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda labadaba waanu mahad celinaynaa, waana waxqabadkii wada jir iyo waxqabad baanu leenahay. Aad baad mahadsantihiin, Ilaahayna idinka jazaay siiyo.
De maanta farqi weyn baa ka dhexeeya, sababta waxa weeyaan aniga oo ah madaxii nafaqada maan lahayn xafiis u gaara oo programka u khaasa oo qofku maanta uu shirarkiisa iyo shaqooyinkiisaba uu ku qabto. Waxaan dhex fadhinaa, hore wada joognay shaqaalaha, aniga iyo shaqaalaha tiimkayga xafiiska wada fadhiyey. Haddii aan shir u baahdo, waxay noqonaysaa inaan soo amaahdo ama aan dibadda u baxo oo aan waaxaa kale ee wasaaradda qaybo ka mid ah aan aadaan soo baryo. Waxaan maanta alxamdulilah farxaddaas keenay oo Ilaahay baan ugu mahadnaqna. Mar labaadna waxaan ugu mahadnaqnaa runtii madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo arrintaa mas-uuliyaddeeda qaaday, wax ka beddelkaa weynaya maanta muuqda samaysay. Aad baan igu mahadnaqanaa. Ilahay waxaan ka baran inuu Ilahay idinkana idinka saysiiyo. Sababta waxa weeyaan maanta waxaanu qaban karnaa shaqo. Marka laga hadlayo, waxa ugu horreeya waa environmentka. Haddaanu jirin environment suitable ka aad ku shaqayso, shaqo aad qaban kartaa way kooban tahay. Maanta officekaas waxaan ugu adeegaynaa shaqada qaranka. Berri ka maalin wuxuu noqonaya office qofka kale iga dambeeya uu dhaxlo.
Xafiisyada kale ee waaxda lagu soo kordhiyey si guud community healthkuna waxay ahayd runtii wax farxada. Si guud haddaan waaxda uga hadlo, waaxdu waxay ahayd dhismaha waaxa marka la barbar dhigo meesha runtii ugu dunsanayd. Gudaha marka lasoo galo aad bay u dunsanayd. Meelo ka mida wasiirka iyo agaasimuhu, oo agaasimuhu uu soo galay maalin maalmaha ka mid oo uu indhihiisa kusoo arkay shaqaalihii ay kusoo duntay qaybo ka mid ah, runtii waxyaabay ka dhiidhiyeen ahayd. Dee waaxdu marna may barbar dhigi kareen dhismahan waaxaa kale marka loo eego, way isku raran bay ahayd. Programkan oo keliya waxaa ku qoran runtii shaqaalada tiradoodu badan tahay, kuwa kalena la mid bay ahayd. Dadkaas waxaan dad aan office isku wada cidhiidhiya, madaxdu aanay kala lahayn xafiis, shaqaalo aanay kala lahayn, xataa meel lagu shiro, xataa iska daa shirar ee ay riski nololeed ay naftooda ku hayd, waayo qaybo ka mid ah soo dumay. Madaxduna indhahooda shan ay ku aragtay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo aan ugu mahadnaqayna runtii wasiirka iyo agaasimaaba.
Xafiiskana hadda joogta waa xafiiskii RHka amba reproductive healthka amba caafimaadka taranka hooyada ee loogu shaqaynayay. Xafiiskan aan siduu agaasimuhu ka dhawaajiyey wuxuu ahaa kii ugu khatarta badnaa, safeguardingkiisu zero buu ahaa. Iyadoo taasi jirtaanu haddana ku wadnay ugu adeegaynay hooyada uurka leh ilmaheeda ee ka socda programmeska ka socda xanaanooyinka. Iyadoo taasi jirto ayaa waxa aanu isugu ururi jirnay koono yar, waayo waxaanu ka arki jirnay iftiinka dibaddaanu ka dhex arki jirnay xafiiska dhexdiisa. Markaas marka noo yimaadeenay wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha cusub, waanu u tagno, waxaan nidhi xafiiskuba waa nagu dumaya halkaanu ku shaqeyna. Insha Allah way noo ballan qaadeen, waxay idhaahdeen xafiiska waa laydin dhisi doonaa, waana uga mahad celinaynaa. Maanta dood ammaan baanu dareemaynayo, meel safe ah waanu, inkastuu nagu yaryahay haddana wuu noo ballan qaaday mar kale inuu xafiis kalena siin doono. Agaasimaha aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Iminka ammaan baan dareemaynaa oo si confidence ah ayaan yacni u qabsanaynaa shaqadeedii.
Alxamdulilah, maanta waxaynu dhex taagannahay xafiisyo qurux badan oo ay ka dambeeyeen madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay naga fangaraysay, naga qaabishay Damal Caafimaad, oo markii hore ahaa runtii xafiisyo aada u dildilaacsan, qaarkood ay khatar ku jiraan, de shaqaalihii ay khatar ku geli karayaanba. Maantana siduu yahay waad wada arkaysaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin madaxdeedu.
Dhismahani waagii hore aanu ku jirnay ama 4 bilood ka hor, runtii markaad eegtid waxqabadka uu iminka iyo qaabku ahaa, wuxuu ahaa dhismo qadiimiya, muddo badan soo shaqaynayey. Sidaan warka ku hayo, 60 sano ka hor la dhisay, 1979kii baa la sheegay. Muddada intaa la eg hal mar oo ayaa lagu sameeyey dib habayn, laakiin wixii intaa ka dambeeyey oo aanu ku jirnay waxaad moodaysay in burbur badan iyo dhibaato badan ay ka muuqdeen. Markaad maanta eegtid markaa isbeddel weyn oo baaxad leh oo runtii aynu ugu mahadnaqayno madaxda ka soo shaqaysay ee wasaaradda uu wasiirku ku hogaaminayay, agaasimuhu iyo dabcan mashruuca, waxaanu odhan karnaa isbeddel weyn ayaa ku soo kordhay.
Runtii waxaan anigu aaminsanahay waxa ugu muhiimsan ee qof bini aadana uu qabtaa waxa weeye inuu daacad ka yahay waxa uu qabanayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii ka shaqaynayay dhismahan. Waxay ilaalinayeen marka ugu horeysa saddex qodob oo wasaaradda caafimaadku ay la gashay. Saddexdaa qodob oo midka koowaad uu ahaa in safety-ga dee la ilaaliyo oo shaqaalaha laftigiisa meesha jooga, maadaama meeshu dee ay tahay meel dumaysa, safetygooda la ilaaliyo. Koofiyadahoodii bay siteen, kabahoodii bay xidhnaayeen, qalabkoodii bay siteen, safetygii runtii way ilaaliyeen. Qodobka labaad ay ilaalinayeenna waxay ahayd environmentka iyo deegaankii iyo dhirtii ku wareegsanayn, iyadana aad bay u ilaalinayeen. Qodobka saddexaad ee ay ilaalinayeenna waxay ahayd quality-ga ee dhismaha loo sameynayo, iyagana inay si fiican ay u qabanayeen. Runtii waan ugu mahadnaqayaa inay dhammaan awaamiirtii wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, inay dhammaan ay qaateen.
Runtii dhismahan aan joognaa waa kaafiye kala dheeri. Maanta siduu ahaa iyo siduu maanta yahay runtii lama qiyaasi karo. Kolley dee wasaarad ahaan roolkii aan ku lahayn waa filahi alxamdu in maanta ka muuqdo. Kormeerintii iyo korjoogtayntii iyo tayadiiba sidii aan ugu talagalay waa loo ilaaliyey, waa filahi alxamdu. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa injineeradii waaxda ee ka qayb qaatay ee kormeerka lahaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxaan moodaa inay xaggii developmentga u jeesatay, waxyaabo fara badan bay qabatay oo wasaaradda ugu badan xagga dhismayaasha hadday gobollada iyo degmooyinkaba noqoto. Xaggaana wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkiiba waan ugu mahadnaqaynaa.
Farxad gaara bay ii tahay aniga shakhsiyan in maanta dhismahan quruxda badan le aynu xadhigga ka jarayno, waana mid qiimo gaara ii samaynaysa. Maanta iyo maalintii aan imid xafiiska way kala duwantay. Waxaan xasuustaa maalmihii kormeerka koowaad Ee xafiiskaan la wareegay mas-uuliyaddiisa, xafiisyadani waxayna xafiisyadii ugu horreysay aan soo kormeernay. Dabadeedna markii aan eegnay, waxaa noo soo baxday xafiisyadu marka koowaad inay kooban yihiin oo yar yihiin. Waa mar labaadkee inay xagga safetyga shaqaalaha aanay u wanaagsanayn oo xafiisyadu ay soo dumayeen, qaarkoodna ay soo daadanayeen, bale meelaha qaar laga dhex arkaya cadceedda iyo iftiinka uu ka soo gelayay. Qodobka kale isna wuxuu ahaa subaxii marka la nadiifiyo in hooyooyinka masaxa ay dhibaato ku qabeenoo duhurkii iyo casarkii iyo habeenkii inta horeba, makhribka wixii ka horeeyaba ay joogi jireen iyo salaada horeba, waayo de markay hagaajiyaanba waxbaa soo daadanayay. Taasi waxayna tustay inaanay suurtagal ahayn in halkan lagu sii shaqeeyo. Assessmentkaa ka bacdi, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkaba waanu ka fadhiisanaa, waan kala hadalnay. Wasiirka waan uga mahad celinayaa qorshayaashii lagu bilaabayey inuu qeyb weyn ka ahaa, talooyinkii aanu la tagnay oo nala qaatay in meeshaa la dhiso. 13 shirkadood baa, haddaanan khaldanayn, u tartamay mashruucii. Ilaa afar shirkadood baa markii dambe isugu soo hadhay. Shirkadda Sawra oo dhismahan fulisay oo aanu aada ugu mahadnaqayaa waxay noqotay shirkaddii ku soo baxday, ku guulaysatay, nasiibkana u heshay maanta inay halkan dhismahan iyadu dhisto. Waxaan aaminsanahay kharashka galay iyo shaqada laga qabtay inay kala badnaayeen. Way fadhiyaan madaxdii shirkaddu, Maama Maryam baa joogta, xildhibaankii baa jooga halkaasoo xildhibaanka maamada iyada dee shirkadday lahayd waanu ka yar xishoonayna. Xildhibaanka intaan u yeedhnay baanu nidhi waa la xisaabtamaya xildhibaan. Design baanu u dhiibnay, designkaa wixii ka bedelma qaadan maynaan, furina mayno. Runtii assessment bay sameeyeen, qiimeyn bay sameeyeen. Qiimeyntii ka bacdi wixii gelay bay noo sheegeen. Waxaanu qaadanay injineer wasaaraddu leedahay oo supervise garaynayay albaabka la gelinaya, musbaarka la gelinaya, isagaa maalin walba kala soconayay. Maalin kamuu tegin halkan injineerku. Waxaa kaloo intaa ahayd kormeer joogtaa oo wasiirka iyo anigu baanu ku maraynay oo ku eegaynay. Waxaa la eegaya xagga safety-ga, waxaanu eegaynay environmentka oo wasaaraddu dhir badan bay leedahay oo dhirteeda loo ilaaliyo. Waxaa kaloo la eegayay tayada dhismaha iyo tayadu yeelan doono. Intiiba insha Allah maanta markii injineerkaygu qiimeynta uu soo sameeyey, wuxuu noo sheegay sidii aan ugu talagalnay ee aanu ku heshiinay inay ahayd. Marka si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sawra. Waan le aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhismaha dee qiimaha badan aad samayseen. Waxaana ay ku darsadeen wax badan runtii oo aan anigu dareemayo. Decoration badan lamuu socon. Dee waad arki kartaan iminka xafiisyada decoration iyo quruxda taalla. Waxaan aaminsanahay inay wax ka tari doonaan safetygii shaqaalaha. Shaqaaluhu xafiis ay ku shaqaynayaan haddaanu qurux badnayn oo aanu ahayn mid uu qofku ku nasan karo, kalsooni ku dareemi karo, nafsiyana niyad ahaana ku shaqayn karo, waxaan aaminsanahay inaanay suurtagal ahayn shaqadaasi inay noqonayso mid socota. Xafiisyo qurux badan, decoration leh. Dhismahani maaha kii koowaad ee wasaaradda dhexdeeda aan ka samaynay intaanu joognay. Waxaa jiray department kale oo la idhaahdo waaxda tallaalada iyo carruurta, waanu dhisnay dhismo weyn isagana oo meel markii hore aan suurtagal ahayn in dhismaha laga dhisa ay ahayd. Runtii dhismahana Ilahay baa nagu guuleeyey. Isaguna waa department shaqeeye maanta oo ay ka shaqeeyaan dad ka badan 60 qof. Dhismahana dad badan baa ka shaqeeya.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa dhismihii kaan xadhig ka jaray. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegay, ilaa 16 xafiis buu kooban yahay. Waxaa isna jira dhismaha inaga soo jeedo EPI-ga oo isna maad aragtay ilaa lix toddoba ah. Marka la isku daro waa dhowr iyo 20 bay noqonaysaa. Dhowr iyo labaatanka xafiis baynu xadhig ka jaray. Runtii shaqaale ka badan ama gaaraya ilaa 300 oo qof aa fadhiisan doona insha Allah. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay hayaan hawl adag bay hayaan, habeen iyo maalin bay shaqeeyaan iyagoo dunuufaha ku jira. Haddii ayna haysan xafiis fiican oo ay fadhiistaan, dee ummadda waxba looma qaban karayo. Marka si aan u fulino oo adeega caafimaadka loo ballaariyo, waa in shaqaalihii loo helaa meel sal ay fadhiistaan. Xafiisyada dhinaca inaga xiga weliba runtii meel bili aadan fadhiisan kara ma ahayn.
Waxaad moodaysay meel lagu xereeyo xoolaha lagu xereeyo aad moodaysa dhismo dumay oona galay caaradu xuubka saa u soo wada laalaado, roobku soo daroorimeynay bay ahayd. Dad baa fadhiisanaya mutacalimiin halkaa oo dhakhaatiir iyo neersin wax walba isugu jira oo ummadda u adeegaya. Runtii maanta Ilaahay mahaddii, xukuumadda Wadajir Waxqabad iyadoo fulinaysa adeegga caafimaadka in la ballaadhiyo, dee waxqabadkiina waa xukuumaddii, wadajirkiina horta shacabkaa laga rabaa. Marka waxqabadkii runtii maanta waxaasay dhashay, waxaana iskale mahadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Abdullaahi Ciro, oo noo igmaday wasaaradda horumarta caafimaadka inaanu shacabka u adeegno. Halkii adeegga lagu bixinayeyna dee in la qurxiyo oo la dhiso waa waajib weeye, si shaqaaluhu ay u helaan dee meel nafisoo naftooda ku aaminaan oy ummadda ugu adeegaan. Markaa shaqaalaha wasaaradda horumarta caafimaadka, saan hore u sheegay, way ka dhib badan yihin wasaaradaha kale. Shaqaalaha kale way ka dhib badan yihin, habeen iyo maalin bay shaqeeyaan, off male. Inta guryaha joogtaan telefoonadooda waa on weeyo, waa lasoo wacay, habeenkii waa lasoo wacaya. Marka shaqaalaha noocaa ku nool inay meel fadhiistaan helaan oo fiican oo qurux badan xaq bay u leeyihin. Maantana waan idinku hambalyeynaya shaqaalaha dhammaantiin inaad meel happy oo maanta aad ku faraxsantihiin halkaas laydinka furay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii waxaan kaga baxayaa tiimkii ka shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha maaliyadda oo Idil oo runtii habeen iyo maalin iyadana u gudantay oo halkaa maad aragtay dee muddo badan ka shaqaynaysa. Waxaan kaloo idan mahadnaqayaa shaqaalaha intaa leeg waa la raro, immigrant baa laga dhigay, qaybtaa kale hasbitaalka carruurta loo raray, qaarkood oo xafiisyo laga furay. Dr. Khatraan aad baan ugu mahadnaqayaa oo martigelisay runtii, oo iyaduna suurto gelisay in shaqaalihii xaggan ay xaggan kusii shaqeeyaan si ayna gaab u gelin shaqadii qaranka loo hayay. Khatraan aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilahay khayra siiyo. Insha Allah waxaan kaga baxayaa dee dhismaha waad ujeedin quruxda badan maanta waa hanti qaran weeye, waa hanti dadweyne weeye. Annagu shalay baanu nimid, berrina waa laga tegi doonaa. Dadka inaga dambeeya walaaladeen inay inooga aayaan oo quruxdaa loogu yimaado iyadoo saa u qurux badan. Maanta halka aynu ka baxno, ninba maalin ka tegayaa, in aynu ku wareejinno xafiisyada quruxda badan leh ee nadiifta ah oo meel lamaad aragta aan ka jajabnayn, loo lexejeclo loo yeesho, sida gurigaa oo kale looga shaqeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.